Raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Anise Cabdi Xuseen ayaa idiin waramaysa. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya: Madaxweynaha Somaliland ayaa si rasmi ah u xiray shirweynihii afraad ee xisbiga Kulmiye. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ayaa ka qayb galay furitaanka kala fadhiga saddexaad ee baarlamaanka Jubbaland. Siyahayaha wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa daafuray warbaahinta adeega dadweynaha. Guddiga doorashooyinka Hirshabeelle ayaa soo saaray habraaca doorashooyinka xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Akhbaraadka dibadda ee warkaad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya: dibadbax looga soo horjeedo dowladda Aljeeriya ayaa ka socda wadankaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. U diyaargaroowa ayagiiyo faahfaahsan.